Wasiirkii hore wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Somaliland, ahaana afhayeenkii hore xukuumaddii Axmed Silaanyo, Xuseen Aadan Ciga Deyr, ayaa xisbiga Kulmiye hoggaankiisa u soo jeediyey inay taageerayaashooda u sheegaan wixii sababay guuldaradii doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee 31-kii Meyl dalka ka qabsoomay.
In xisbiga Kulmiye uu yahay xisbiga maanta la odhan karo sidii la filayey kamay soo bixin, dadkii la filayey umay codaynin, waa laga codeeyey, meelaha qaarkoodna waa lala qaybsaday, meelaha qaarkoodna waa lagaga awood bata. Ya isweydiintu waxay tahay, maxaa qaldamay? Xisbigana muxuu ku talagalay markii uu gelayay doorashada? Itijaaha iyo ajandaha iyo abaabulka siyaasiga ah ee uu doonay inuu kusoo jiito codbixiyaashiisa maxay ahaayeen? Halkeebay wax ka qaldameen? Ma waxa weeyaan xukuumadda ayaa, ma garanaysaa, ka gaabisay? Ma howlwadeenada xisbiga ayaa ka gaabiyey? Ma maamulka guud ee, ma garanaysaa, hogaanka guud ee xisbiga ayaa, ma garanaysaa, aan la iman barnaamij dhammaystiran oo uu, ma garanaysaa, ku wajahayo reality-ga biyo kama dhibcaanka ee hortiisa maanta yaalla? Waxa weeye markaa anigu waxay la tahay in xisbiga Kulmiye laftiisu uu maanta tani ay cashar u tahay. Casharkaasi waxa weeye inuu yidhaahdo: waan dhageystay fariintiina, dadkii i taageeri jirayow, kuwii ii taageeray ee i codeeyana way mahadsan yihiin, kuwii hore ii taageeri jiray iga leexdayna waan maqlay fariintiisa. Fariintiina waa caddahay, muran kama jiro, annagaa isku noqonayna, annagaa la imana barnaamij iyo hadaf siyaasiya oo aanu dib idinku kasbanayno. Haddii ay taasi dhici weydo, waxay ku yeelanaysaa saameyn, ha noqoto tartankanada doorashooyinka ee soo socda noocay doontaba ha noqoto, ama ha noqoto hadafkii iyo himiladii siyaasiga ee uu xisbigu lahaa, ama legasigii iyo taariikhdii shislayd ee soo jireenka ah ee xisbigani uu dhisay, waxqabadkii 11 jirsaday ee uu qarankan usoo bandhigay. Waxyaabahaas oo dhanba waxay u baahan yihiin in si taxadir leh oo caqli ku jiro inta loo darso la safe gareeyo ama la badbaadiyo.
Dhanka kale, Xuseen Deyr ayaa ku tilmaamay wax laga xumaaday in golayaasha wakiilada aanay ku soo bixin haween.
In golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada ay haweenka ay dumarkii soo galaan. Ya dhacdooyinka ma taqaannaa xanuunka badan ee ka soo baxay doorashooyinka, taa haweenkaa ka mid a. Haweenku waxa weeyaan ragga iyaga kaga badan codka, dee waxa codeeya waa dumar. Dumarku 51%, 52% bay ka noqonayaan guud ahaanba codbixiyayaasha. Haddiiba isweydiintu waxay tahay, ma dhaqanka soo jireenka ah ee raggu ay, magaranaysa, wax walba madaxa iskaga duubaan baa haweenkii dib u celiyey? Ma haweenku iyagan laftooda isku qanacsanayn? Oo waxa weeye haddii ay haweenku haween u codeeyaan, dee horta nin soo baxaya uu yaryahay. Marka isweydiintu waxay tahay inay dimuqraadiyadeenu marna ma qurux badnaanayso haddii ay ka maqan yihiin haweenku, sababto haweenku waxa waa lafdhabarta dhaqaalaha, waa lafdhabarta arrimaha bulshada, waa lafdhabarta qoyska, waa lafdhabarta nin kasta oo siyaasiyaba gabadh baa ka dambaysa, gabadh baa ka dambaysa. Waxa weeye markaa positionkii dumarku wuu bannaan yahay. Waxay u taallaa golaha wakiilada ee soo socda inay dumarka arrintooda meel dhigaan. Madaxweynuhu wuu u gudbiyey golahan imika mataqan waqtigu ka dhammaaday in dumarka kooto loo sameeyo, way diideen. Waana ma taqaannaa yacni dee dhacdo siyaasi ah oo aada u xanuun badan. Marka positionkii dumarku wuu maqan yahay.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.